Soomaaliya dad badan oo akhriya waxay leeyihiin Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh baa dhadaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa.
Xasan Sheekh Maxamuud, yes.
Ha. Inuu ma wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu dambeeyey. Waxaan aad ula yaabay Sheekh Cali Wajiis oo leh waa ninka 5 sana lagu daro batrool buu soo saarayaa.
Ha, boqortooya meesha ka dhigi raba.
Waxaas muxuu ka dhigayaa?
Waa boqortooyo un iska sii.
Darsi kaloo meel Jabuuti laga soo qaato weyaan. U beeri 5 sano ugu dar, maxaa markaa dhacaya?
Shan kale.
Waxaa may wuxuu soo saarayaa batroolka.
Petrol, ha.
Ha. Oo ka dambe imanaya maxaa batroolka celin soo saaro hadduu batroolku yahay siyaasad?
Ma jiro. Ma jiro wax diidaya, sabab ma aha.
Sabab maaha, laakiin wax kalaa jira meesha, waxbuu soo wataa inuu meesha ku dhego.
Ayuu doonaya.
Wuu sii dhibay wadaad buu sii dhibay, wadaad baa sheegaya. Wadaadka meel kale wuxuu yidhi dowladahan in la yidhaahdo federaalka waa in la baabiyo, Xasan Sheekh waa inuu baabiyo, uu ciidan sameeyo soo baabiya. Waa ninkan waan ka yaabay, Cali Wajiis sheekh weyn baa jiray. See loo soo baabiinaya dowladahan? Waxa waa caqdi ijtimaaci oo Soomaaliya dhex maray in dowlado la sameeyo federaalka.
Waa dastuuri.
Inaad jeceshahay, anigu ma jecel shakhsiyan.
Waa dastuuri, ha.
Laakiin waa dastuuri, waa in dadka shicibka imata, ma jecelin. Laakiin adiga maxaa ku gelinaya waxaas? Dhe waxaad tidhahdaa anigu waan ku horjeedaa, sidan baan jecelahay, sidan kalaan jecelahay, laakiin soo baabi'i oo yaa muxuu haystaa kusoo baabi'in karaa? Haddana marka dambe wuxuu yidhi ciidan ma haysta weynu kusoo baabi'iye, laakiin way ficnayd in lasoo baabi'iyo. Waxaasoo dhan waxaa ku jira in wax la karinayo, in wax la karinayo.
Makarka waxbaa soo socda.
Waa soo socdaa. Iyaga matalan Imaaraadka oo kale waxay doonaysaa inay qabsato Soomaaliya meelo badan, inay qabsato Somaliland, Puntland iyo Jubbaland, inay ku yeelato nufuud bay doonaysaa. Jabuuti bay doonaysaa, Eritrea doonaysaa, Sudan bay doonaysaa, Ethiopia doonaysaa. Maxay rabtaa? Waa inay dadku fahmaan, dadku way ku wareersan yihiin. Imaaraadku waxaa diraase cilmiga lagu hayaa oo la sameeyey waqti hore, 15 sano ka hor, inay Imaaraadku baaba'ayso. Nin baa u bixiyey mufakira awalu dowlatin takhtafi fi lkhaliij alcarabi waa Imaaraat. Kayf see u baaba'aysaa? Cabdallah Nufaysi wuxuu yidhi Imaaraadka waxaa degan 95% dadaan Imaaraatiyiin ahayn. Adduunka ma jirto meel ajnabiguu ka badan yahay wadaniga.
Ha, ma jirto, ha,
Hadduu ka badan yahayna wuxuu ku joogaa qaanuun. Qaanuunku muxuu yahay? In la bedelo 5 sano shaqee soco, 5 sano shaqee soco, si uunan meesha u yeelan.
Qof kala yimaado.
Laakiin dadka ajnabiga ah ee ku badan, maxaan ku dhahdaa, Imaaraadka wuxuu u qaybiyey isagoo Nufaysi saddex qolo. Orobiyiin Kristana waa kow, Siikho iyo Hinduus oo Hindi, labadaas saddex isagu qaybiyey. Laakiin daraase iminka lasoo saaray waxay sheegaysaa Orobiyaanku ma badna. Waa markii ay dhacday dagaalkii dhaqaaluhu uu mar maaragtay siibtay bay ka baxsadeen iyagu Europeanku inay degaan, way soo ziyaartaan. Waxaa deganay waa Hindi. Hindidu maxay sameeyeen? Hindidu waxay leeyihiin istaraatiijiyad ah la wareega Imaaraadka, way dejiyeenba, gaar ahaan Dubay iyo Abu Dubay, labadaa Dubay iyo Abu Dubay. Waxayna kula wareegayaan waxaa loo yaqaano addimuqraafiya albashariya almumtada, dimuqraafiya bini aadamnimo oo fida fida fida. Marka ay ishubiyaanna Jimciyadda Quruumaha ishkata geynayaan, sidii gobob waddanka yar Singapore la dhahdo, Malaysia lagu gooyo. Waxay sheegeen inay go'aan, iyay ka go'ayaan Imaaraadka. Imaaraadku waayo Abu Dhabi waa laga kooba, khalaas, waxaa loo iclaahin doonaa inay dowlad Inay dowlad gooni yihiin.
Dowlad gooni ay yihiin.
Dowladda maxay noqonaysaa? Handuus. Carabtii maxay noqonayaan? Aqaliyo, dad yar oo dhulkoodii laga qaatay. Waxyaalada dadka looga dhaadhicinayo in Israa'iil la aqbalana maxaa ka mid ah? In Israa'iil ay imatay meel dadka leeyihiin ay qaadatay inay tahay wax dabiici ah.
Waa la samayn karayaa.
Oo la samayn karaya. Soomaad fahmin?
Si fiican.
Maxay marka samayn doonaan? Markay taas maxay samayn doonaan? Maxay u sameynayaan marka? Waxay marka sameynayaan, waxay Israa'iil ka dhaadhiciyeen idifaac. Anna shaqadaad ii dirato ayaan qabanay. Idifaac bayna tahay in layga qaadan dhulka Maraykanka iyo in la geynin. Waxaa laga celiyaa in la geeyo majliska amniga, iga celiya, iga horjooga. Anna waxaan qabanaya waxaa jeceshay inaad qabatiin baan qabanaya.
Maxaa jeceshahay maxaa jeceshihiin burburka islaamka iyo muslimiinta oo burburinaya? Shaqadaana galaya.
Dowlad madaxa kor u qaadi karta malaha.
Saddex shaqay markaa qabteen. Saddex shaqo ayay qabteen. Shaqada kale waxay keeneen diin cusub oo Ibraahimiya oo wadaadadii waaweynada muslimiinta ku dumeen. Waa shaqo weyn, waa fikrad islaamka kaga hor imanaysa. Waa maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniya, qur-aanka yidhi Ibraahim yahuudina maaha, nasraanina maaha fi caqiidatina dee. Iyakuna waxay aaminsan yihiin sidaas oo kale, lakin annaga caqiidadeena maa kaana Ibraahimu yahuudiyan ولكن كان حنيفا مسلما.
ولا نصرانية.
Uu ka duwanaa. Ina awla annaasi biibraahim laladiina itabacuuh wa hada annabiy, kuwii raacay isaga iyo nebigan. Waa laga soo booday kiristanka iyo yahuudi. Iyakuna waxay leeyihiin kiristanka iyo yahuudda muslimiintu waa wada ummadii Nebi Ibraahim. Diinta bay noo sameeyeen. Laba, waxay sameeyeen isqaad alkibaar wazacaamaat addiiniya, in la baabi'iyo culmo waaweyn oo muslimiintu ay jeclaayeen. Sheekh bin Bayr raximah xafidahu llah oo callaamo ahaa, halkaa bay ku dileen. Wax maanta dhegeysta ma jirto. Waxay dileen sheekh kale oo la dhahdo oo dowladda ay jeclaayeen oo maxay Ibraahim dhahdo, Yurubta joogi jirta, Cadnaan Ibraahim.
Ka takhaluseen.
Way ka takhaluseen. Marka waxaa lagu dilayaa hakada, waxaa loo bixiyey isqaad azacaamaat baa loo bixiyey. Zacaamaadka in la dilo ayaa loo bixiyey. Waa labo, soo maaha? Saddex, tafkiika duwal, in dowladaha la burburiyo. Waxaas oo dhan maxaa loo samaynayaa? Baqaa'u
Alimaaraat.
Maaha Imaaraadka, maaha qiyaadada Imaaraadka xakunta inay dowlad sii hayaan, inaan ka yar iyo ciyaalkiisa uu soo wado inay joogaan xataa nabqa ya difaaca. Saas weyaan waa shaqada intaa leeg Imaaraadka u qabanayso. Haadihi marka saddexda awoodoodee dowladaheena faragelinaya oo haddaa ku idhaahdo wara'a kullu kharaabin fi lqarn alifriqi bal fi alcaalam alislaami wara'ahu duwal wadiifiya amba iqliimiya amba maxaan ku idhi amba dawli ah.
Waa tahay. Wadiifiga Imaaraadka waynu garanay, dowlada kale oo wadiifi sameeya ma jiraan?
Israa'iil baa kamid horta. Macnaha macna dowla wadiifiya macnaheega, dowla wadiifiya waxa weeyaan maxaa la dhahdaa mustalaxan erey bixintan waxaa keenay Doctor Cabdiwahaab Almasiiri, isagaas kale. Dad badan baa isticmaala, ma sheegaan, laakiin iyaa adduunka kusoo daray kelmaddan cilmiga ayaa kusoo biiriyey. Waxaa kusoo biiriyey Doctor Cabdiwahaab Almasiiri raximahullah. Isagu wuxuu soo saaray insaan wadiifi, duwal wadiifiya, jamacaad wadiifiya, kiyaanaad wadiifiya. Wax uu soo saaray wax غير caadi ah oo u baahan- Meelo badan bay gashaa.
Meelo badan bay gashaa.
Duwalka wadiifiga wax weeyaan waa dowlad luga ku taagnayn, laakiin dowlado kaleoo luga ku taagan shaqo haysa. Dowlad aan luga ku taagnayn iyadoo oo dowlado waaweyn oo luga ku taagan shaqo haysa. Okay, Israa'iil dowlad luga ku taagan maaha, waa dowlad luga ku taagan baa haya, Maraykan baa haya iyo Yurub. Iyadu marka maxay haysaa? Shaqay haysaa. Shaqadaas waa maxay? Caalamulislaami inay mashquuliso. Waa halkaa loo dhigay. Iyadii oo luga ku taagnayn oo luga kale ku taagan waxay shaqaysiisatay Imaaraadka ee dowlad wadiifiya ka dhigtay. Marka Imaaraadka waxa weyaan dowlatun wadiifiyatun lidowlatin wadiifiyatin liduwalin ukhraa. Waxay fahanteen.
Waa jaranjaro.
Waa jaranjaro. Marka dowlado kale oo wadiifi ah mandiqadan bay ka jiraan, way dhici kartaa inay ka jiraan. Dadka qaarkood qiraa'adoodu saa bay sheegi karaysaa. Matalan Qatar oo kale qaar u yaqaan inay dowlad wadiifiya tahay, lakiin aniga qiraa'adooda Qatar dowlad wadiifiya ma maxay tahay? Waa dowlad daatu ictimaadaat mutacadida. Shaqaa laga codsadaa, way qabataa, shaqadeedana way ku darsataa. Matalan waxaa lagu yidhi adiga waxaad noo ilaalisaa dadka aan gaadhayn inaan adiga kugu gaadhno. Xamaas, Taalibaan, shabaabkan Soomaaliya jooga, wadaadada ma gaari karno, gacanteedu ma gaadhayso, waan kala shakisan lahay, lakiin adigu waa isku furan tihiin.
Dhexdhexaad noo noqo.
Noo gaadh. Pot maxaa dhahdaa, box postal noo noqo.
Boostada, ha.
Postal baan ku farsan karnaa, sanduuq bariid.
Waa boostaalaha.
Waa kugu sii ridaynaa, waa lagugu soo ridayaa, saa noo noqo. Iyadu marka maxay fahamtay? Waa dowlad ujeedo islaamiya leh, carabnimada leh. Waxay waxaygay marsataa, waxay ciyaartaa sida arbax tarbax.
Tarbax.
Anna waxaygaan marsan, adna waxaagan marso.
Dowladu meehi iskama kaa celin karaya.
Aan wada shaqaysano.
Waxay marsataa. Marka taas waa saas. Marka labada dowlad saasay ku kala duwan yihiin. Imaaraadku wax uu sito uu marsanayo ma jiro, waxoogii buu sideeda u hirgelinayaa.
Imaaraadka Kenya. Dowladahan isku haya, sheekhana, yaa is leedahay wuu ku guuleysan doonaa in, ma aragte, Geeska Afrika ayaga nufuudkooda uu ka shaqeeyo? Maxayse ku dambayn doontaa gaar ahaan xaaladda Suudaan akhirkeeda?
Alxamdulilah. Horta jazaaka Allah khair. Culummada istiraatiijiyadda aadka u dabagor waxay leeyihiin Geeska Afrika wuxuu leeyahay saddex sifo oo kutusaysa inuu burbur ku socdo. Geeskiina dhawayana. Okay, sifada koowaad waxa weeyaan adduwalu hasha, dowladuhu waa wada itaal daray, kulluhaa biduuni istithnaa, mid laga reebi karo male.
Malaha.
Duwal hasha waa dowlado dabacsan, hasha waa dabac, nugul weeyaan.
Dowladda nugul.
Arrinta labaad waxay leeyihiin waa duwal mukhtaraqa, waa dowlado la dhex fadhiyo, kulluhaa dowlado kala dhex fadhiya, waxay doonaan bay ka yeelaan, kamana hor iman karaan kuwa dhex fadhiya waxay doonayaan. Saddex, waa duwal faqiira u baahan musaacadaad, aqbalana musaacadaad mashruuta, gargaarada shardiga ku xidho.
Shardiga ku xiran yahay.
Idaa kaanat idduwalu haakada, hadday dowlad saa yihiin, waxay u socdaan naxw alinhiyaar, inay burburaan. Marka maadaama ay saddexdaa sifa ay leeyihiin dowladahan Geeska Afrika, waxaa la filayaa inay sida maxaa dhacaya horta Soomaaliya. Dad badan oo akhriya waxay leeyihiin Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh baa dhada, Xasan Sheekh Maxamuud baa laga yaabaa ha inuu ma wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu dambeeyey.
Xasan Sheekh Maxamuud, yes.
Waxaan aad ula yaabay Sheekh Cali Wajiis oo leh waa ninka 5 sana lagu daro batrool buu soo saarayaa.
Ha, boqortooya meesha ka dhigi raba.
Waxaas muxuu ka dhigayaa?
Waa boqortooyo un iska sii.
Darsi kaloo meel Jibuuti laga soo qaato weyaan u beeri 5 sano ugu dar, maxaa markaa dhacaya?
Shan kale.
Waxaa may wuxuu soo saarayaa batroolka.
Petrol, ha.
Oo ka dambe imanaya maxaa batroolka celin soo saaro hadduu batroolku yahay siyaasad hadduu yahay sabab maaha, laakiin wax kala jira meesha, waxbuu soo wataa inuu meesha ku dhego wuu sii dhibay wadaad buu sii dhibay, wadaad baa sheegaya.
Ma jiro, ma jiro wax diidaya, sabab ma aha. Ayuu doonaya.
Wadaadka meel kale wuxuu yidhi dowladahan in la yidhaahdo federaalka waa in la baabiyo, xataa Sheekh waa inuu baabiyo, ciidan sameeyo soo baabiya. Ninkan waan ka yaabay Cali Wajiis, sheekh weyn baa jiray, see loo soo baabiinaya dowladahan? Waxa waa caqdi ijtimaaci oo Soomaaliya dhex maray in dowlado la sameeyo federaalka ah.
Waa dastuuri.
Inaad jeceshahay anigu ma jecel shakhsiyan, laakiin waa dastuuri, waa in dadka shicibka imata, ma jecelin.
Waa dastuuri, ha.
Laakiin adiga maxaa ku gelinaya waxaas? Be waxaad tidhahdaa anigu waan ku horjeedaa, sidan baan jecelay, san kalaan jecelnahay, laakiin soo baabi'i oo muxuu haystaa ku soo baabi'i karaa? Haddana marka dambe wuxuu yidhi ciidan ma haysta weynu ku soo baabi'iye, laakiin way ficnayd in la soo baabi'iyo. Waxaasoo dhan waxaa ku jira in wax la karinayo, in wax la karinayo, waa soo socdaa.
Lakarka waxbaa soo socda.
Shalay waxaan maalintii hore ninkuu sheegay, waxaan ku farxnay raggii dhalinyarada ahaa ee xisbiga samaystay, iyagoo dhalinyaraa soo mahayn oo ragyahagan la degan yihiin.
Ha.
Shalayna waxaa la iclaamiyey in la sameeyey rag culculus oo isku tageen bay xisbi u bixiyeen haybad qaran.
Xisbi cusub.
Waa fikrad fiican weeyaan oo horkacayo ninkii la oran jiray Saacid. Marka raggaa ka dhex keen rag culculus bay ahaayeen. Okay, taasina macnay leedahay iyadu. Marka waxaan u jeedaa Soomaaliya waxay u socotaa naxwa nafaq almudlim oo in laga badbaadiyo u baahan tahay. Maaha in laga dhahdo doorashaan isku daaranaa dowlado, waxaan maaha badbaado qaran, haybad qaran maaha anugu bixiyeen xisbiga.
Waxaan doorasho waa ka weyn.
Haddaan wax doonaya waxaan bixin lahaa badbaado qaran xisbiga, waxaan inaan qaranka dhan badbaadino.
Badbaado qaran. Ha.
Haddii qaranka la badbaadin waayo waa halis weeyaan. Haddaad eegtid Etoobiya, ani Etoobiya waxay la tahay mayaa horaan ka sheekeynay saddex sinorayaad soo mahan, sinorayaadkii aan kow ka dhignay iyaa weli kow ah kuna sii adkaanaya dagaal sokeeyo, dagaal sokeeyo weliba oo khadhaadh inuu ka dhici doono, oo faragelino ay dibadda kaga jirto oo Masaarida ay aabba ka tahay iyo waddana kaleba.
Inuu ka dhici doono.
Taasina waa Etoobiya weeyaan. Etoobiya haddii dagaal sokeeya ka dhaco, sistemka Suudaan oo kale muu ka dhici doonaa? Qaar baa aaminsan Etoobiya waa loo soo gurman doonaa. Iyo u soo gurman doonaa Wadamadii kiristankii soo gurman jiray, laakiin kuwa waxaa ka maqan wadamadii kiristankii soo gurman jiray inay mashquul ku yihiin danahooga. Yurub waxay socotaan marxalad ay iyadu wax badbaadiya u baahan tahay.
Waa run, way daciiftay.
Way daciiftay. Maraykankuna wuxuu dagaal kula jiraa halis ah China, waana meeluhuu daayay Chinaha Geeska Africa nufuudka aan sheegayna.
Inuu isku mashquuliyo ma rabo.
Chinaha meeshaa shaqa ku leh. Chinuhu markaa ma badbaadin karaa? Ciidamo intuu keeno ma kala diri karaa? Ilaan markii horeba caasimadda markii loo soo gaadhay, maaragtay, 100 kilomitir Tigreegu soo gaadheen, waxaa dib u celiyey diyaaradihii keentay Turkigu. Turkigu mar labaad ma soo laba kaclayn doonaa? Etoobiya ma difaaci doonaa? Turkigu ma Etoobiya difaaci, ma Suudaan buu difaaci, ma Libiyu difaaci, ma Soomaaliyuu difaaci?
Awooddiisa waa kala fidaysa.
Awooddiisaa kala fidaysa. Marka waa problem weyn baa kasoo socda meesha Etoobiya dhahdo. Meesha kale saddexaadi waa Suudaan, oo saa sheegay toddoba noqon doonto ama lix, haddii laba shay ay samaysto: inuu Turkigu si aan caadi ahayn usoo farageliyo, una wadaa si aan caadi ahayn, laakiin waa inuu soo farageliyo, maa si caadi ah, si aan caadi ahayn, ciidan dhul, ciidan bad iyo ciidan cirba.
Oo Turkigu leeyahay inuu keeno.
Oo Sacuudiguna la daba joogo lacagta meesha ku baxaysa Sacuudigu bixiyo iyo Qatar, Masaariduna ay la daba joogto waxaa loo yaqaano logistic. Waa loo badin karaa. Taasi waa kow. Shacbiga Suudaan oo dhammaantood ciidanka raaca, iminka 60% baa ciidanka la socda, 40 kale waa inay soo raacaan. Haddii kale 60 iyo 40 bay kala noqonayaan.
Wayna adag tahay hadda xaaladda lagu jiro.
Way adag tahay. Hadda xamiidtuna ciid dad badan oo shicibaa la socda, kuwo kaleetana inay ka go'aan bay doonaan. Suudaan cadhaa loo hayaa meesha dhaa markaska, waa in cadhadaa la baabi'iyo. Si cadhadaa loo baabi'iyo waa inay dad badan ay soo farageliyaan, oo khaasatan culimmada waaweyn ee lagu kalsoon yahay iyo mufakiriintu waa inay dhaadhacaan saaxada oo dhaadhacaan, oo dadka Suudaanta ay soo sameeyaan caqliyadooda mar labaad lasoo sameeyo. Diraasaha kale aan ku hayo waxay leeyihiin waxaa badbaadin kara Suudaan saddex qolo: awood dibadda ka imata iyo aqoon-yahanka oo u dhaadhaca shacbiga hoose. Qolo saddexaad ay badbaadin kartana waxay yidhahdeen waa siyaasiyiintii taqliidiyiinta ahayd oo Suudaan dib iskugu xidxidha. Taqliidiyiintu waa afar qolo. Waa qolo la dhahdo Alumma, Alitixaad Adimuqraati, Alxaraka Alislaamiya iyo qolada afaraad oo ah Alaxzaab Ashuuciya walbacthiya. Afartaas oo fikr alqawmiga qaata iyakuna badbaadin karaan baadhi Suudaan, waa hadday qaataan iraada siyaasiya ayay u baahan tahay. Marka ishkaaliyaadkaa baa ka jira Geeska Africa. Xalku markaa wuu adag yahay, wax fudud maaha. Duniduna, sheekhaygiyo, waxay u socotaa waxaa loo bixiyey maa bacda kolonyaaliya athaalitha. Kolonyaali waa isticmaalkii marxaladii koobaad.
Isticmaalka saddexaad.
Tii labaad waxay markuu gobonimada ka qaadanay. Tii saddexaad waxay markii imika lagu kacay. Ta afaraad waxa weeyaan dhiigga daadanaya wuu abuuri doonaa sidii Yurub iyo Maraykanka dimuqraadiyad iyo dowlado aan leenahay oo ka xora kuwii ayna siiyeen gaaladu oo annaku aan leenahay. Halkeena ka bilaabmay? Hadiya hada huwa su'aal. Marka maanta caalamka taasay u socota.
Taas waa Discussion gooni ah oo xilligiisa u baahan wey.
Waa ayuu u baahan yahay. Jazaaka Allah khayr, insha
Maasha Allah, sheekh, dhibaatooyinka faraha badan iyo burburkaas Suudaan iyo guud ahaan Geeska Afrika kaba jira, xalka muxuu noqon karayaa oo looga dhex bixi karo waxyaabahaas? Qaar ka mid a inaad taabatay waa laga yaabaa.
Halka waxbaan ka sheegay. Halka waxbaan ka sheegay, laakiin waxay ila tahay horta sheekhow, dagaalku wuu dheeran doonaa. Dunidana waxaa la galayaa marxalatu xuruub, maaha marxalatu salaam. Wixii uu sheegay Trump, marxalatu salaam, Waxba kama jiraan.
Waxba kama jiro.
Dagaalku marxalatu xuruub baa la galayaa. Waxaa la galayaa marxalatu juuc, gaajo weyn waa la galayaa adduunka kusoo socota. Iqlaaq xukuumiga maaragtay Maraykanka ilaa iminka dhowr iyo 40 cishu galay. Diyaaradihii baa halis ku jira cirka.
Qaar badan baa la kansalay.
Aeraboro xidhan. Baaladii ray ka shaqaynayay, maaragtay, hawada ilaalina, waxaa lagu yiri lacag laan ku shaqeeya, guryaha iska tagay qaarkood. Waxaa kaloo adduunka ka dhacay inta qof ee la fasaxay. Shalay wuxuu yidhi $2,000 bixin doonaa Trump dadka aan jeebkooga adkeyn. $2,000 baan siinaya, laakiin ma mar baa mise waa dhowr goor lama garanayo, laakiin mar bay u badan tahay.
Waxaa kaloo jira in la leeyahay wax soo saarkii dunidu u dhadhacay, wixii la soo saarayey. Cabsidan ku dhacday baalqabeennadii waxay keentay inay dhaqdhaqaaqaan oo ay maaragtay argagax iyo abuurtay. Soo bixitaanka Mamdani maaragtay Isbedel bay keenaysaa fikradeed iyo ideolojiyadeed iyo siyaasadeed.
Isbedel bay keenaysaa.
Dunidu waxay u dhaqaaqday dhinac kale, waxaa loo bixiyey maa bacda Gaza. Waa duni Gaza ay samaynayso. Gaza oo burburtay duni bay samaynaysaa, laakiin dunidaasi duni maaha degan iminka. Wuxuu yidhi ninkii Alexander Dugin, wuxuu yidhi waxaa la geli doonaa marxalad fawda. Wuxuu yidhi alfawda almutaxarika, fawdo fadhiisanaysa maaha, waa fawdo dhaqdhaqaaqaysa. Wuxuu yidhi fawdadaas waxaa ku xigi doona marxalat alistiqraar addaati, nin kasta mandiqadiisa degi doonta. Kadibna waxaa iman doontaa alistiqraar alcaalami, oo ah waxaa dhici doona waxa loo bixiyey tafaahumaad caalamiya. Waxaa isfahmi doona buri lix xadaaro isfahmi doonta. Walidaalika xadaaraadka isfahmi doona kuma jirta xadaaradda Katoliku uu ka reebay. Wuxuu yihi xadaaratun intahat weeyaan, xadaaradda Protestanka iyo Orthodoxka iyo xadaaradda Confuciuska iyo xadaaradda Hindida iyo xadaaradda Muslimiinta iyo xadaaradda maaragtay qoladii maxaa loo leeyay Jabaanka. Hadi alxadaaraat baa isfahmi doona. Hadi alxadaaraat sawfa taquud maa bacda alfawda almudariba. Fawda soo socota. Marka annaka Africa kuma jirno, ma arkaa xadaarana ma samayn, xadaaro na maamulaysa ta Islaamka intayna ku jirta mayne, inta kale ma jirto. Waxaan nahay manaadiq nufuud, awoodaha lagu tadbiiqiyo. Waxaan nahay meelo la qaybsamayo oo annagu aan maqan nahay. Marka waxay u baahan tahay mufakiriinta Soomaalida oo kale inta ay fadhiistaan inay akhriyaan qiraa'atu alwaaqic wamaa bacda alwaaqic, atawaquc, maxaa dhici karaya, maxaana kaga qayb geli karnaa anagu si aan u badbaadino ummaddeena.
Qiraa'a camiiqa.
Qiraa'a camiiqa. Maxaan ku soo darnaa, maxaan dunida la qaybsanaa, sidaan ula sheekaysanaa Doogiin oo qoraya taariikhda adduunka, sidaan ula sheekaysanaa maaragtay filosofka weyne maaragtay qiyaadadu Asia u imanaysaa yidhi maaragtay Sangabuur u dhashay. Maxaa oran laanahay annaka qiyaadada Afrika qaadan doonta fi waqti alqariib, kayfna markaan keenno sidaan u qaadanayna haddii amba qiyaadada adduunka Islaamka qaadanaya, kayf siduu qaadanaya? Way jiraan dad ku doodaya alcaalam alislaami uu soo kacaya marka, laakiin dadka Soomaalida waxa kuma jiraan. Dadka Soomaalidu waa dadkii maalintii dhaweetay ee doorashadu ka dhacaysay magaalada tan aan fadhinay Minnesota, Minneapolis ka dhacaysay, saddex qolo u kala baxay. Qaarna ninka cad ammaanaya, qaarna inankii Faatix ammaanaya, qaarna aan dabaqsannahay ay lahaayeen. Dad aan istaraatiijiyad lahayn.
Waa masaakiin.
Ha, masaakiin weeye. Laa yaqra'uuna maada bacdu, war maxaa socda ma akhrin karayaan. Marka qofku waa sacabkaa uu tumayo iyo ciyaartaa iyo halgankaa beenta uu ku jiro yuu haystaa inay noloshu tahay. Marka ma deganaba dadkeenu. Marka aniga waxaan leeyahay waxaan u baahannahay marxaladan waxaan u bixiyey dadka wax akhriya qaarkood waxaan u bixiyey qiraa'adku waa sadxi. Sadxigu muxuu ka leeyahay? Waxa uu maqluus ka qaadanaya sida sanba ayuu ku leeyahay. Laa, waxaani waa cumqi bay leedahay, qiraa'aadkani cumqi bay leeyihiin. Dunida tani maaha waxaan arkaysid, waxbaa ka dambeeya dunida. Rag baa karinaya, kuwa karinaya rag baa u sii dhiibaya waxay karinayaan. Waxa weeyaan meelaa la fadhiyaa, waxbaa adduunka la akhrinayaa. Haddaan waxaan aad akhrinayn, aniga maan dhowto Washington Post baan saddex maqaal ka akhriyey. Saddexdii maqaal intaan ururiyey iyo iminka maqaal insha Allah beri Maxamed Saad baan soo saaraya.
Samayn doontaa.
Waxaan u bixiyey dunida sidee u aragtaa Washington Post, Washington Post ka saxaafa dunida sidee u aragtaa. Waxaa markaa kuu sheegaya dadka Washington Post le iyo kuwa Washington Post dad kale ka dambeeya see dunida u arkaan. Macnaha waxaan ku tusayaa addawla alcamiiqa fi America see dunida u arkaysaa. Hadda waxa akhrin weyno, waxaan ka sheekeynayno waxa weeyaan sheekhow, Heellaa tumayna, heella nolosha muuqata.
Waxba kama jiraan. Maasha Allah, jazaaka Allah khayr, sheekhi.
Adiga jazaaka Allah khayr.
Intaasaan kusoo koobaynaa haddii Ilaahay.